Waa tacsidii hooyadiin, arrintaasaan isoo lakeysiyey. Nin walba maanta meel iska soo saar.
Aabba, anigu waxaan rabaa inaan pilot noqdo. Aabbaana waxaan doonayaa inaan noqdo businessman.
Aabba, aniguna waxaan doonaya inaan dawaala noqdo.
Aabba, anigana sidoo kale.
Waxaa rajeynaya noqotaan walaalo iska duuban, anina maalin walba qaadkayga miiska saarnaada.
Aabba, aniga waxaan rabaa pilot inaan noqdo.
Anigana aabba businessman.
Aabba, anigana dawaar.
Anigana sidoo kale.
War adiga gacan culus sidaa, dhaqso gabadha soo cabir.
Amarkaaga walaalkayga weynow.
Adiga socodkaagu uu batee, halkaa shaqada uga baxbaxaysaa?
Mudane, hooyadii baa bannaanka taagneed oo la soo yara hadlayay.
Hooyada habeen oo dhan baad gurigooda joogtaane, shaqada meel uguma bixi kartid.
Diyaaradaadu 2 saac kadib bay kacaysaa, waa inaad diyaar garowdaa.
Walaala, meheradaan raadinaynay tan maahabe. Talow xaggay ku taalaa? Tilmaamtii baa naga lumtee.
Ilaa aan ku soo wacahay soo wicin. Maxaa idinka lumay? Waxaa idinka lumay waa idiin heli karaaye.
War yaa Amiir, dhaqso cabirka ii soo yeeri.
Cabirka waan ku wada hayaa, buuggaanaan ku qoray.
War dhexda ka sheekaysanaya, dhexda ii sheeg waa imisa?
Dhexdu waa fargal.
Waryaa naga xishood.
Dhex fargal.
Weligaa ma gudbaada heeday u banay, anaa cabiraya. Waraa ma dhexda intaa la eg?
Ar walaal, dee niyaddaan u dhisayay miskiinta.
Walaal, waxaanu baadigoobaynay meherad lagu iibiyo alaabaha carruurta.
Wax kastaaba waa easy, waan kuu sheegayaa alaabaha meesha lagu iibiyo.
Walaal, ninkan weji wax noo sheegaya ma lahayn, naga mari. Walaashayna isdejisid isku day, anaa si wanaagsan wax weydiinaya. Dhaqso walaal, inaan xataa meesha sii taagnaana ma rabnee. Walaal, xaggay ku taalaa meheradu?
Si aad u ogaato walaal meheradu xaggay ku taalo, nambarkaaga ii qor.
Waan ogaa ciyaala suuqnimadaada inaad waxaan ku hadlaysid. Meherad baan ku weydiina, waaxay lambarkaad ka sheekeynayso?
Isfahanku waa shay qaaliga keliya, waxaan doonayaa inaan nambarka locationka kuugu diro.
Waryaa ma gudbi, orod aabaqaad ku soo iibi.
Waayahay, adna meherada sii xidhxidh, waan qada tegaynaaye.
Walaal, naga raali noqo, si khaldan baan waxu fahanay. Walaashay, qamar iyo shaydaan baa degdegee, mar kasta waan kuu sheegay, degdega jooji.
Inaad khaldantaan bini'aadan baad u tihiin, aan hore uga socono.
Waad mahadsan tahay, keen haddana lambarkan kuu qoray. Walaal, nambarkiisa iska masax markuu locationka noo diro. Shib naga dhawaayahee.
Walaal, waan kuu diray locationka, goobtaasaanad ka helaysaa alaabtay carruuruhu ku ciyaaraan.
Aad baad mahadsantahay walaal. Walaal, waan sii cararaynaa.
Labadan suqaar waa aniga iyo walaalkay.
Carfalaar qaada ma yaala?
Haalay kaaga yar cas, annaga nac ku siinayne.
Judhaay naga iibin waxaan rabno.
Intaad rabtaa soo intan maaha.
Keen qaadko, lacagtana ka eego. Raggii dunida joogayba qaad bay noloshoodu noqotay.
Walaal, laba hablood oo suqaaraa meherada kuugu imanaya, aniguna waa anigan soo socday, siimaa weli.
Si fiican baan ugu jeedaa. Ishaan ku hayaaye, soo gaadh adiguna.
Walaal, alaabtaan raadinayayba waa kuwan.
Soo dhowaada macaamiishada qaaliga, maxaa idiga caawiyaa?
War adiguna yaad noo ahayd?
Waa la isbaranayaa, waxba ha ka yaabin.
Oo ahaydna?
Madaxda meesha.
Haddaad madaxda meesha tahay, waxaan u baahannahay shaqaalahaaga si uu noogu adeego.
Qalanjooy wacnaan lahayda inaan anigu idii adeego.
Naa walaala, maanta maxay namadii yaryaraa nugu arkeen? Naabalaamus, aniguba waa anigan yaabane.
Cabitaan maxaad cabbaysaan, qabow mise kulayl?
Walaala, kaale biyahan ila qaad. Aar walaal, annaguba naf naguma jirtee, balkeen waayahe. Naagadaa xuux yahay. Waan gacan galay. Walaalkay waxaanan filayn baa dhacay.
War wax ii fahansii. Cabdi Khasaaro, lacagtan maantao dhan shaqaynayna waa adigii baabi'iyey. Aabbana waxaad kula hadlaysaa adigay kuu taallaa.
Aar walaal, aabba runta muu sheegnaayo makuu dhanaaba qaadka iska daa.
Adigaa intaa ku odhanaya ina keen.
Aar walaal, ma runtayba?
Hadal badan kama gaadhnay, kaalaya noo adeeg.
Waa laydin adeegayaa.
Weliba si qurux badan.
Now now.
Waar maxaa la soo raagteen qaadkaygiina mee?
Aabe, kana haya.
Aabe, qaadka iska daa, waa iga talay.
Aabba, si aad u qaylisay waxaana loo bixiyey ilmo mirqaanin, qaadka iska daa.
Weligaa murqaan hayadee, ma iminkaad ogaatay?
Markaad lacag haysa mirqaan, laakiin adigoo faqiira maxaad u mirqaamaysaa?
Kaligaa kumuu dhalanay, labadeennuna dhalay. Aaba, iska marqaan.
Hadal badan danbaa dhaantay, maanta baa ku sugiyey qaadkaygii mee?
Aabba, runtii waxay tahay qaadka ribaa cuntay.
Ma dhici karto.
Yah, aabbarida ma noo soo qabtaa aan karsane, sababtoo ah qaadkiibay cuntee.
Soo jeesta walaalayaal, meeshu waa meeshiini, si naxariis laa laydinkugu shaqaynayaa.
War adiga maxaana kaa daba dhigay?
Oo yaa ku yidhi waa bilaa naxariis?
Naxariista waxaa laga wadaa fadhigiinaan laydinku shaqaynaya.
Fadhi haddaanu rabno gurigaanu fadhin lahayna, bilaalugama nihina, kaale wax naga iibi.
Teeda kale, adiga maxaa meesha ku keenay?
Ninkan iyo anagu waxaan nahay walaalo, haddaan si fiican isku barana ka waran?
Labadiinan walaalaha ahi waad ku mahadsantihiin barashadiina, haddana waanu sii soconaa.
Walaalayaal, waxaad iibsanaysay maad iska dayseen?
Haa walaala, waqtigii baa naga dhacay, sababtoo ah waa naga hadal ku luminay.
Dhib ma laha walaalayaal, meeshu waa meeshiini, wakhtigaad jeceshiin waad noo iman kartaan.
Hayaa boowe, nabaday.
Maanaa leedahay qaadkii riibaa cuntay?
Haa aabbo.
Orodoo inta jexda caloosheeda qaadkan inaad kasoo dhex saartaa.
Aabbo, waxaanaad ku hadlaysaa macquul maaha dee.
Orodoo baxciir dhul meesha qaadkankiisaadii ku jirtaay, qaadkaygii ii keen.
Hadda waal maxay samaynaa? Shuruudda adag baa lagugu xiray.
War aniga keligee baa laygu xidho, war adigu guriga iska gal.
Dee waaye, xaggeed ka keenaysaa lacagta qaadka?
War anigaa magaalada soo xadaya waxaa yaalle, adigu iyo aamus.
Walaalkay silaali, fikirka wanaagsan waa waddada guusha, ogow mar kasta.
Haye walaal.
Badan hablood kama daba hadhayno ilaa aynu soo qancino ee ayna mari walaal.
Magaalada waxa yaalaba haddaan xaday waaye, amiir bilaash layma odhan.
Tii walaalaha heedan wada soconayna xaggay martay?
Walaalkan Amiirna sawka xaggan soo maraya.
Kaalay aynu isqarine.
Iga raali noqo aboowe.
Caadi weeyaan abbaayo.
Fikirka wanaagsan waa waddada guusha, ogow mar kasta.
Alla moobilkaygii!
Walaalkayo inaad tuug tahay haddaad ii caddaysay.
Weligeedba tuug buu ahaa walaalkeena, ma maantaad ogaatay?
Labadiinan walaalaha iyo adigaagan tuugga waxa idinka dhexeeya garamaayo, moobilkaygay siiya.
War horta moobilka jeebkaan inoo geliyay, labadiinan ila dhashow xagaad ku maqnaydeen idinku?
Dee nolosheenni baanu heer gaadhsiinay, adiguna waa adiga dadka moobiladooda xadaya.
Sheekadiina aniga waxba igamay gelin, xaggaad moobilkayga jeebka u gashatay?
Oo weliba waad sii hadlaysaa.
Alla qabta qabta!
Isdeji, moobilkan iyo moobilo ka badan baanaa ku siinaya.
Moobilkan uu la cararayaba anigaa ku sadaqaysan kara oo bartaa iska mari karaa.
Oo markaad sidaa u hadlaysa adigu yaa tahay?
Aniga waxay dhalay wasiirka magaalada, qof bil'aadana wax ugama baahdo.
Haddaba waa inaan moobilkan iibiyaa si aan lacagta qaadka aabbahay ugu sameeyo. Arwaan kuu diray lacagta ka eeg, magacuna waa Xuseen 35.
War maxaa tiri? Kuma maqlinay soo ninkiis ka dhaqaaqay.
Abti falar qaadaysii, waan degdegsanahe.
Hoo.
35 Xuseena ka eeg.
Arwaanka ayaa waa iska tegi karaysaa saaxib.
Adduunyada ilaahayba waa maskax.
Waar weli kiibnuu qaadkii keenin.
Aab wuu kugu maqan yahay, wuuna soo socdaa.
Lacagtan kale qaad waxaa ku keenayaa masiisu cagta soo xadaya.
Maya aaba, dawaarku ku noqonaya, dad buu shaqaynaya suuqaad kugu soo iibiyo.
Saasaa la qaatay wiilkaiyo, tuugnimadu ma fiicna.
Imikadaas wax soo xadaya. Allah, aabaha iyo walaalkay maxay dhibaata dhex taallaa?
Walaashay, oo miyaan kaa soo daahay? Oo weli maxaa kuwana daba dhigay?
Kuwan ilaa aan askaru soo diro oo la xidho mooyaane si kale nagama hadhi karaan.
Walaal, gabdhahan wasiir baa dhalay, aan iskaga fogaano.
War walaal, kuway wasiiradu dhaleen baaba ugu macmacaan, iyagu lacag bay kaa dhergelayaan. Abbaayayaal, moobilka iminka maana iga soo qaadnaa mise waan iska tagnaa?
Orday iska taga idinkoo mahadsan.
Aabbahaygii qaaliga ahaa waan kuu hayaa, jabanne ka jabanne.
Ababay, wiilkayga qaadka waa soo shaqaysay soo maaha?
Yaa haa aabbo, dad dhar soo talay.
Wiilkayga geesnimadan ku ogaa, iminkana hor iska qadaya. Iska qaday wiilkeenaa baabka soo furaye.
Wiilkaagu waa tuug.
Gabadh buu moobil ka xaday.
Iminkana askartana soo sheegayna.
Oo ileen mobeel saxadu qaad ii soo siiyey.
Naa walaal, wiilkii maanta moobilka naga xaday quruxlow buu ahaa.
Haa walaashay, ee moobilka ma iskaga daynaaba?
Gabadhaydii uu kaa moobilkaagu xidhan yahay maanta oo dhanna waa kuwacaya, maxaa ku helay?
Hooyo, moobilkaygii suuquu igaga lumay.
Hooye, waa beenteed, waa laga xaday moobilka.
Walaashay, adigu maxaad runta ugu dhimataa?
Alla jabayay gabadhaydii, haddiina waxba ku soo gaadhin, alxamdulilah.
Hooyo, wax dhibay may soo gaadhin, Allah mahadle.
Tuugtiibaa iminka magaalada ku badatay, kaa xune tuugaana aakhira maan saamixin.
Hooyo, laakiin wax yaro suqaar u haadee.
Waan ogaaday inuu suqaarka badsado. Ilaahay suqaarka sun ha uga dhige.
Hooyo, suqaarka waxaa laga wadaa micnaha wiil qurxoon buu ahaa.
Yaa, ma tuugtii baad qurux ku sheegteen maantana?
Haa aabba, wiilkaaga waa tuug, wax lasoo xaduu ku siiyaa.
Kaa waxsiin baa ka daran kolaybe.
Maanta baxar baa ku jirtaa, aabbayaa kaa qabanaya.
War walaal, haddaba calooshay socodsiina, aamusa iska dhegaysanay.
Aabba, wiilasha mustaqbalkoodu dawaarleel ka dhigay may tuugnimada iska daayaan.
Waryaa Amiir.
Allah, suuligu galay ku dhe.
Yah, aabba suuliguu galay.
Waryaanan.
Haa haa aabbo, way kane.
Moobeelka soo xaday muqaaba soo siisay.
Haa aabbo.
What is this? Baleeg waa kaase.
Haa aabba, anagu marnaba been kuuma sheegno.
Wiilkayga Amiir, waad fiicantahay, firiidna waa tahay. Ninna waa tila, midna waa tuug oo reerkeedu biiliyaa. Mar kasta waa saxan tahay wiilkaygii.
Yah, soo maaha aabbo.
Good job wiilkay.
War guur jaab dhe.
Yes, guur guur job.
Labadii noqoto orda wejiga naga qariya. Hadda la bano wiilasheeda ma tihidiin.
Walaal, inaga maray, aabbahayo nool bay aabba la'aan nugu dhacday.
Gabdhahayga si fiican ii dhegaysta, nin tuugahay waa cadowgeena, mar walbana wuxuu doonayaa waa hantideena.
Haye hooyo.
Maqsanka dambe murayn ka soo saar antole.
Qofkan inan iyo wax tirtiritaan badana isagu macaga u leeyahay. Waa tanay mar dambe hay kickicin yaah.
War yaa Amiir, kaale gabdhaha u shaqee.
Iminka ma anagaa nala hadlaysaa mise meel madhan?
Walaalkayga xaggaa wuxuu yara diray yara sugaana soo eegayay.
Naaheedha, wakhti baa nagu socday, ragganna ma shaqaysanayaanee naga mari. Walaal, dulqaadka badi, qof baynu fadhiga ka kicinaan iska yara sugnay.
War yaa Amiir kumey. War yaa madooli baa noqotay, maxaa meesha ku dhex geliyey?
Aamus walaal, waa ku baryayaa.
Waarniyow soo bax, gabdha lacagley baa yimidaan ka shaqaysane.
Walaal, ma dhibaataa ku haysataa?
Maya walaalayaal, dulqaadka badiya, mid baa halkaa ka soo jeedaya.
Waarniyo gabdhahan iska dayno.
War haddaad adigu isdhiibtay, anigu isma dhiibaa lay dhahaa. Hooye, say wax kuu soo gaadheen?
Wiilashayda waan fiicanaya, haye cabsanina.
Hooye, hoo moobilkaaga, aad noo nooga raalihaanaysaa.
Hooye, Allaha idin barakeeya, hadal wanaaggiina janno kumanaysta.
Bilow haddaba khaamahaaga.
Soo dhowow hooyo, waxaan ahay madaxda meeshan. Maxaad cabbaysaa, kuleel mise qabow?
Hooyo, waxba ma rabe, waad mahadsantahay, aadna waxaan ugu faraxsanay inaan kula kulmay.
Mar kale weliba waxaan jeclaan lahayn inaan ku casuunno.
Dunida way ka dhammaadeen inamadiisa u wanaagsanaa.
Hadday wax walba isku fadhiyaan.
Waa kan inanka cabirka ka qaaday. Yah, war caadi iska dhig.
Yaah, maxay naga soo eegayaan talo? Warkeen wixii lagu cabirayay.
War maad dhacdaaniyow, soodigii qoorta ku haysta, war kac shaqaysaniyow.
Shaqa waa sharaf.
Waxaa laguma dirsanay, kaalayaan ku cabire.
Oof walaashay, suqaarkii baa joogee. Hooyo, waxaa haddii maqasho iminka way noo dhammaatay, ninkani waa tuug. Yarow, wax ma ku weydiin karaa?
Hal mid i weydii, laba mid hay weydiine.
Xirfadan sideed ku baratay?
Ilaa yaraantaydiiba anigii walaalkay waan ku hamini jirnay.
Aabba, aniguna waxaan doonaya inaan dawaala noqdo.
Aabba, anigana sidoo kale.
Haddana wayn kaga dhabaynay.
Way kaa muuqataa inaad tuugnimada ku dheerayso.
Waan gacan galay, soo meel kale ka hadlaysaa.
Barakooba wiilasheedii, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badaneed iigu adeegtay.
Hooya, adigana sidoo kale is ilaali.
Waad mahadsantihiin mar labaad wiilasheedii, laakiin hal su'aal midin weydiin karaa?
Absolutely, maxaanu ku diidaynaa?
Waxaan dhalay laba gabdhood, waxaana jeclay inay guursadaan wiilal sharaf leh labadaa gabdhood.
Walaal, anigu tuug ma ihiye, haynabin.
War waan kaa saamaxay waxaas, moobilkaad iga xadayna adigaasaa kule.
War gabdhaha ma mobil baad ka xaday durdaba?
War 10 sano ka hor baan ka xaday, maanta may hayne.
Oo walaal, sootii shalay ahayd, maxaad beenta ku falaysaa?
Oo been baad sheegaysaaba, dooliyo dusha casle, dhaqso soo celi moobilka.
Hooye, marba haddaad gabdhahaaga nala jeclaatay, anaguna waxaan ku diidnaa ma jirto.
Weliba dhalinyaro qalbi fiican baan nahay.
Alla, idinkoo kale ayaa idin heli karaba. Gabadhayda ugu weyni waa uu kaata, kalena waa muhoos.
Oo hadday saas tahay magacyadoodo keliya naga gadane.
Wiilashayda si fiican ii dhegaysta, gabdhahayga waxaa dhalay wasiirka magaalada, waxayna u baahan yihiin qof koolkooliya.
Xataa waan haynaa caruusadaan ku ciyaarsiin lahayn.
Aniguna koofiyaddaasaan u xidhayaa dhagdhagaato.
Naa moobil maxay orod naa tagniyo, moobil ma hayne.
War maanagaad naana leedahay dooliyo dusha casle.
Walaashay, kanuu ka darayba, iminka askartaan ugu wacno.
Inaan baxsan baa wallaahi. Ar walaalo, iminka dadkan maan cabiraa mise sheekanaanaada waygala tegi.
Anuu saasaaban kuu haysanayaaba, xaggaad u baxsani?
Walaal, askartaan wacayaye, saa ula soco.
May walaalo, ha wicina, iska daa.
Wiilashaydii, ka warama haddaad guriga ii raacdaan oo gabdhahayga idin soo baro?
Sodohday waabay kasii fiican tahay midaasi.
Gabdhahayga lama rabo ragan labadiin ahayn inaan siiyo, mana dhici doonto.
Walaal.
Waan kuu diray lacagta.
Haye walaal sharafay.
Gabadhay.
Haa walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan doonayaa inaad iska kii cafiso, moobilkaagana waa kan.
Waad mahadsan tahay, laakiin maxaa kugu kalifay inaad wax iga xaddo?
Walaal, qoys danyaran ka soo jeedaa, dantaana igu kaliftay, si khaldan hay fahmin.
Hadday saa tahay, moobilkayga maanta laga bilaabo adigaa iskale, waana meesha keliyan kaa soo wici doono.
Waan soo dhawaynaynaa seedigaygii tuugga ahaa.
Shib iga dheh yaakhi.
Walaalkay, moobilkaasaa lay siiyey.
War tuug beenaalaa tahay, hablaha moobilkooda u celi.
Beentaada hore runtaada dambay dishaa, wallay waa run.
Hooyo, waan nimaanay.
Soo dhowaada gabdhahaygii, niman sharaf loo idin guursadana waan idiin hayaa. Maxaa idinku dhacay gabdhahayga? Martida maad la hadashaan?
Iyagaa naga dambeeyo soo galay, kolay iyaga weeyaan martidu.
Soo dhowaada martida, gurigiina dhexdiisa weliba.
Hooyo, iminka saad wax u wadaa?
Wax kasta miyaad iskaga dhaqaaqaysaa hooyo, adigoo aan annaga nala tashan?
Sidaan idinka wax idinkala tashta, anaaba idin dhale.
Hooyadiin waa inaad u dhaga furnaataan.
Adiga waxaa laguma dirsan.
Uu seexan yahay walaalkay.
Gabdhiyo hooyadood lama soo dhex gala, idinkoo raaliya.
Walaal, gabdhaha mid baan ka helay, moobilkeedana way isiisay kadib markii aan ka xaday.
In adiga ka hesho muhiim maaha, iyadumay kaa heshay?
Ma garan kara midaas, laakiin waxaan rabay inaan moobilkeeda u celiyo, way iga diiday oo waxay igu tiri iska qaado.
Oo maxay ugu dhigan tahay markaa inay ku siiso?
Waxay igu tiri si aan kaala soo hadlo qaado moobilkayga.
Waxay ka dhigan tahay taasi.
Ar walaal, iga farxi maantoo keliya.
Way kaa heshay.
Yes.
Na waa maxay martida saad ula hadlaysaan? Xaggaad soo dhaweyn lahaydeen?
Kuwanoo kale marti lama odhan karo, naftii Ilaahay bay noo keeneen, suuqa kama mari karno.
Naa xaggaad isku taqaanaan? Ismaba taqaanaane.
Walaal, malaha dad kalaad nagu khaldaysaan.
Naa iminkaad guriga timaadeene, ordoo dharka iska beddeloo soo fadhiista.
Hooyo, waxaanoo kale way dhacaan, waxba ha ka werwerin.
Yaah walaalo, walay soo wacay.
Waar isugi, sugan kusoo ag fadhiiste.
Halo walaalo, soo hadal.
Walaal Amiiro, waxaan doonaya inaad guriga iigu timaado.
Oo sabab markaa? Micnaha oo sabab markaa qalbi?
Niman bay hooyaday rabtaa inay igu darto, waana tuug, mana rabo.
Tuug tuug baa loo daayaayey, iminkaan ku soo gaadhayaa qalbii.
Wiilashaydii, horta fikirkiina aneegee gabdhahayga ma ka hesheen?
Haa hooyo, way qurqurux badan yihiin.
Hadday sidaa tahay aan idinku yeedho. Naya mabruukiya muhaydimee.
Hooyo, waan imid anuu.
Anigana sidoo kale.
Iyo anigaba hooye qalbi.
Ninku majin baa dirbaxa ku ka baxay.
Cun magaalada suu aabbahaa leeyahay.
Wiilkay, xaa ka keentay khasaada lasoo isticmaalay?
Aabba, khasaalad la'aanta way dhaantaa ee adigaa noo diray, soo maaha?
Fariid baa tahay wiilkayga, laakiin ma soo xaday?
Maya aabba, waan niyeystayna soo xaday, laakiin waan soo xaday.
Wiilkayga, gabadha tuugnimo iska daysa, waxaan dadka lama miceli karo, waa ceebe.
Aabba, wallaahi ma garanayo noloshu siday tahayba.
Wiilkayga, maxaa kugu kalifay inaad wax xaddo? Masaase doonaysa inaan gabadh kugu siiyo?
May, walay baana anigu xadin, fideogan daawo.
Wax walba caddayn bay u baahan yihiin, caddayntiina waa tan hooyo.
Imikadan buu baxay, malaa gurigana wax kaleu ka xaday, bal aneego.
Haa hooyo, waa inaad ninkan ka taxadirtaan.
Hooyo, saddexda ninba waa walaalo, fiidiyona wax dadka lagu qabsado maaha.
Hadday guriga wax ka dhiman yihiin, iminka isagaa baxa, waana isagana tuugo.
Waa si wanaagsanina marsha gurigaan soo jeegareene.
Afar wiil waa dhala, afarta wiilnaada ugu geesano gurigiina wax u qabtaa.
Oo anigana?
Adiga naga aamu wiilkayga Aamin, si fiican ii dhegeyso.
Aabba, ku soco.
Magaalada waxyaalaha adagaas kale, anna mar walba garabkaagaa nahay.
Naayaadha, khasaaladii meesha taalayna xaggay ka baxday?
Hooyo, aniguba iminkaan arkayaa, meesha ma taalo ee xaggay ka baxday?
Waa aniga horena iigu sheegay, ninkan waa tuug, waa inaad gurigiina ka ilaashataan.
Shadhaab waryaa, ninkanaad eedda dusha ka saarayso iska daa.
Usnaaya, maxaad ninka u difaacayso idinka dhexeeya?
Waxba hooyo, qof bil'aadanan wax samaynin qalad dusha lagama saaro.
Shanta farood saanay u sinayn ayaanay dadkuna u sinayn, isaguna waa tuug.
Tuugga xagga dambe kaga kaalay.
Waa guud.
Isaguna waa gowd, waxbaro lagaama karo.
Naayaadha, labadiinnu ma tuuggii baad gawd ku tilmaamteen?
Markii waxbarasho la'aanta ku hayso waa iska caynkaas.
Hadda kan tuuggaa waa inaan gurigiisa ugu tagnaa.
Anaana ku haya tilmaamta, keliya anigay soo raac.
Aabba, mission is coming.
Wiilkayga, ciyaartu dhankayga maraysaay ee ii naso.
Ninkii doqonkaa ee mashaqaysta ahaa.
Xaaskayga hore waxay dhali weyday.
Yaah, macquul maaha.
Xaaskayga hore waxay dhali weyday.
Ninkii doqonka ahaa ee mashaqaysta ahaa.
Ninkan Amiir aabbihii iyo hooyaday horey isku qabeen.
Maxaad iga soo duntay? Waa anagii kala dhammaanee.
Anigana waxaad igu haysatay awlaad la'aan, iminkana awlaaddii markaad heshay tuug bay kaa noqdeen.
Na aniga waxay ma dhalaysid, waqtigan waad iga luminaysaa.
Xaaji, anigu khalad ma lihi, awlaaddana Ilaahay baa keenaa.
Haddii saa tahay aan kala dhammaano, maxaan iska dul qabanaa?
Waa runtahay, maxaan iska dul qabanaynaa? Macasalaama. Horaan kuu idhi macasalaama, haddana khalad aad leedahay haddaan kugu haysta ka waran?
Oo muxuu yahay markaa waxaad igu haysataa?
War wiilkan aad dhashay gurigayga wuu macmiishay, marna dahaba iga soo xado, marna khasaalada iga soo xado.
Waxaan indhaha ku arag ayaa iskaga hadlaysaa.
Oo kan miyaanu hayn wiilkaaga welina isagoo gurigayga dahab ka xadaya?
Annaga xisho, waxaan waa ay wiilkayga tuug ma ahee.
Oo weliba wiilkaagaad la jirtaa?
Wiiliyaa biil lama soo dhex galo.
Waa isma dhaantiyo dhasheedii.
Hooyo, iminka maxaan sameyn rabnaa?
Wiilkiisaan ka jaraynaa wax kastuu sameeyo.
Aabba, siday wax u jiraan?
Wiilkaygii wax walba waan dhameeyey, gurigan qadama talo, orod meelaha ka soo qaday.
Oo aabba, markaa adiguna maxaad ku qadeynaysaa?
Anigu ma qadaynaya, caawan cashada sugiyaay, orad u soo qaday.
Hooyo, qadada way bisishahay, man ii soo guraa.
Gabadhaydii, qadada ka hor kaal sharaabka noo samee. Haye walaal, anigaa ku soo wici doona hadhow.
Aabba, ka jaaheeqada way buuxdaa.
Alla hooyay, bariiskii.
Laamiyuu gubtay, maxaad nooga nixinaysaa?
Maba yaalaba.
Wiilkayga, qadan aad ku macaan, waxaan filay inay xaaskayga hore karisay.
Ishaad ka riday waayadii aabbo.
Waar maanta ma labadiinoo keliya qadada cunaya?
Ku soo dhowow walaal, cunto xaaraana.
Hadday xaaraan tahay imka anigu ma cunayo.
Wiilkaygi waa beentii, kaale soo fadhiiso.
Yaah.
Sida ugu dhaqsiyaha badanla waa inaad ninkii amiirka u kasiisaan.
Amarkaaga sodohday.
Iminka ninkaas ma rabo inuu noolaado. Waa inaad hawsha ku dhaqaaqdaan.
War soo bax haddaba, waan shaqo tegaynaaye.
Anigu haddaan kaa horbaxaba ka waran? Yaah, maya.
Qorshuhu waa fashil.
Khalad khalad laguma saxee, toos gaadhigu ha u socdo.
Walaal, waan ku baryaa, kac walaal.
Wiilkayga Star, maxaa kugu dhacay?
Walaalkay silaali, fikirka wanaagsan waa waddada guusha. Ogow mar kasta.
War kii kalead gaadhiga jiirsiiseen, maxaa idiga khaldan?
Isdeji walaal, jaanis kaloon ku qabana waayi mayno.
Hadda go'aankeena soo maahayna walaaladeen saa ku dilno.
Wax walboo wadadeena naga hor istaagay waa inaan iska leexinaa.
Hooyo, adiga cadowsanida qof dhanna maskiina maxaa saa ugu gelisaa?
Ma ninka dahabka ayagii, qadada ayadii, khasaalada ayadii xaday ayaad leedahay maxaad saa ula dhaqmaysaa?
Hooyo, duruufaa ku kalifay inuu waxaa sameeyo mooyaane, laakiin dilku ciyaar ciyaar maaha.
Sababtan u dilayaaba ah aabihina inuuna qabsanin, markaa waa inaa iska horleexiyaa.
Haddaad disho hooy, ma ogtahay inaad tahay gacan ku dhiigle?
Wiilkayga, hadda masaasaan kugu waayey?
Aabba, walaalkeennin Fariidu haa, maxay isaga ka rabaan?
Haa wiilkayga, nafa nafa loo gooyay waa inaan aarsanaa.
Aabba, ma walaaladay baan hadda dilaa?
Haa wiilkay, jajilaac iska daa, labada koob ka soo sii.
Walaalkeen imika qorsheena xigaa muxuu noqonaya? Inagaa kii hore ku fashilmanee.
Walaalkeen Star waa anaga gaadha jiidhsiinay, Amiirun baa noo hadhay.
Isagu nin la yaraysan kara maaha, hadda seen ku qabanaa?
Isla imika waa inaan soo afduubnaa, gud baanaan ku ridinaa, weligiina kama soo baxayo.
Toor masaas u noqonaysaa?
Haa, waa sidaasun uu sii daayay.
Walaaladay hadda laga bilaabo gacmahaygaan ku dilayaa. Adigu waxaad sugaysaa walaalada intaad ka dilayso, xaggan aniguna sugaya xaaskayga in layga fogeeyo. Dumarka ma dilna, innagu waan la baxsan karnaaye, adigu yaa tahay?
Ninkan ma dili kartiin, waana aniga jaceylkayga.
Runtaasaan maanta oo dhan idinka qarinaya, idinkuna waxba ma fahmisaan.
Hooyo, adigoo heli karaya nin sharaf leh, maxaa kugu kalifa inaad jeclaato nin tuuga?
Hooyo, jacaylku indhama laha, xataa hadduu daasad kaa galo waa laga gargaraacdaa.
Haddaad mar wax qarqaraacanayso, waa inaad qarqaraacataa wax nadiif ah.
Maadila hadashid warya ayaa tahay. Axmed Deeq baa la yidhaahdaa. Waxaan doonayaa xaaskayga inaan iska fogeeya, miyaad dili kartaa? Mar labaad baan kugu celinayaa, annagu dumarku ma dilno. Adigu adigiibaa gangster u eg. Waxaan islahaa ninkan uu ku shaqayn karaa. Gabadhan aad rabtay inaad disho maxay kugu samaysay? Waa shaqo kaa daaweyna. Waan ku salaamayaa inanka yarow.
Soo geli karnaa hooyo, adigoo raaliya?
Gabdhahayga, idinku ii baxa, warkiina haynoo dambeeye.
Sodohday, naga raali noqo.
Ninkii aad noo dirtay wuu naga badbaaday.
Oo sidee ku dhacday taasi?
Sodohday, degdeg uma fiicna. Waxaan dilnay walaalkii ka weyn, iminkana wuuna raadsanayaa.
Wax walboo dhaca waxaa loo baahan yahay qorshe sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Si fiican ii dhegaysta, qorshaha ma rabo inuu hal mar fashilmo.
Annagaad nagu og tahay middaas, sodohday.
Qorshahan waa in laga ilaaliyaa shacabkeena ama macaamiisha si aanay u ogaan.
Haddii kale waxaa la odhanayaa labadan waaweyn walaalkood ka yar bay dileen, taxadirkiinu ha badnaado.
Sidaad isku badbaadinaysaan idinkeedii tala, laakiin anigu ma rabo ninka Amiir inuu noolaado.
Halow, uu ka soo hadal.
Amiir, qorshaa lagula damacsanya, waa inaan saa ugu dhaqsiyaa badan loo kulannaa.
Waayahay, amarkaaga. Uu kama fiican tahay?
Haa Amiir, waa fiican yahay, laakiin jabaan innaba caadahan baa lagula maagayn.
Anigana aabbahay wuxuu iigula taliyey inaan walaaladay kow ka siiyo.
Hadda ma sidaasaad walaaladaa ula dagaalamaysaa?
Haa, sababtoo ah waa xujadii aabbahay.
Anigu ma rabo, Amiiro, inay dhibaato ku soo gaadho, mana rabo inay dartay dhibaato kuu soo gaadho. Fadlan naftaada ilaali.
Kaala isoo raac.
Xaggaad ii wadaa?
Haddaad doonaysa wax walba si nabad qaba inaan u dhammeeyo, ina mari.
Eeriyadan warqadda ku qoran waa meeshan ku dili lahayn walaalkeen Amiir.
Wuxuu tarayaa yaraabee, qorshahan waan kugu raacsanahay.
Waxaad isku daysaa inaad dishaan.
Taasina marnaba suurtagal noqon mayso.
Maanta yaa kuu duceeyey? Laandheeraad noqotay, waabadna soo booqatee.
Waxaa adiga laguma darsana. Sababtaad walaalkay u dishay dhaqsa ii sheeg.
Walaalkay keligeen maan dilin, ilaa walaalkii baa la dilay.
Weliba dilaan adiga kuu qorsheynay ayuu ku dhintay.
Ma idinka soo goday inaad dishaan?
Haa, weliba dhuuntii wii taagan yahay.
Naf walba waxay mutaysata ha hesho.
Haddaad iga aragtaanba.
Ninku meheradeeday ku dhex jira ayaanu baxsan.
Intaasoo dhan kuma jiro markaa tan laga reebo, sababtoo ah taas ma shaqaynayso.
Xaggaasina waa xagga laga baxo.
Uu baxsaday, shit.
Gabadhaydu way baxsatay.
Hooya, laga yaaba inay dukaanka ka soo noqonayso, may baxsanee shaydaanka iska naar.
Bal ha iman weydo, waxa kuugu dhacda dhagaa faraa gelinaya.
Hooyo, waa balana, waa imanaysaa.
Sodohday, albaabkan hor joogaa iga fur.
Alla, waan gacan galay.
War timaadeenbe, maxaad akhbaariisidaan?
Sodohday, Amiir xafiisku noogu yimid, gabadhaadina wuu la soo baxsaday.
Yaa, oo siduu la soo baxsadaa? Si sharafta badneed miyaa hadda lala baxsaday?
Walaal, waa lagu ogaaday inaad isla baxsateen.
Gabadhaadu see u dhaqmayso garan maayo. Anugu walaalkay baan dilay iyada daraaddeed.
Waan ogay wiilashaydii inaad idinku dhinacayga tihiin, laakiin hadda maxaan samaynaa?
Adigu u tag Amiir aabihii, aniguna bannaankan kugu taagnaanaynaa.
Kolley guriga aabihii buu ku dhuumanaya. Hadduu baxso isdhahana, annagaa bannaanka u taagan.
Waa fikrad fiican, laakiin hadduu idinka baxsado rag jilcan baa tihiin.
Isqabooji.
Waad mahadsantahay, aboowe.
Hadda maxaad dareemaysaa? Cabsi may jirtaa?
Hadda waxaan ka cabsanaya xaafadda ayadii, waayo ma tegi karo, waana la ogaaday.
Dhib ma laha, guriga aabbihiin baa tegnaa, xaggaasna waa ammaan.
Laakiin hooyadee way og tahay guriga aabbaha meesha ku yaalo, waana imaan kartaa.
Dhib ma laha midaas, meeshaanaa ka taliya, waana xaafadahayagii.
Wiilkay sharaftiisa ka xunta, aniga waxaa liima iman karta.
Adiga qeyrkaa jaad baa kaa reebay, in yar kadibna wax kasta waad ogaanaysaa.
Hawlyaa reesto maanta hilmaamay.
Ka hadho ismahayna jacaylka.
Baraabo.
Ciyaartu hadday macaan tahay.
Adaa jiro qof aan ka adkahay.
Hadda soo ma arkaysid gabadhayda wiilkaaga la soo baxsaday?
Wiilkeyga, gabadhan maxaa lagaa siiyaa?
Aaba, gabadha naftaydaa rabta kamana maaranto.
Oo hadday naftaadu rabto reerkoogu way kula rabaa, mayaadan is odhanay?
Waxaan isku odhanayaa waxaan rababa waa heli karaaye.
Wiilkeyga, waxaa lagu qorin baa jira.
Gabadhayda, adiga maxaa kaa siiya? Ninka maxaa ku daba dhigay?
Hooye, wax walba waa adiga arka, waxaan jecelahayna mar walba waad iga fogaysaa.
Naamiyaanan anigu intaa ku soo leekisiin, mar walbana dantaadan ka fikiraa, sababtoo ah gabadhaydi baa tahay.
Laakiin waa Dhibaato gabadhaada adigoo intaa soo leekeysay inaad cagta silsilad kaga xidho.
Oo aan waxaan rabana heli waayo.
Ciyaala suuq, adigaa gabadheeda waxaa ugu sheekeynaya, warsii gabadheeda.
Aabba, naftan guriga kugula jirta maynu qalla amase aayarba iska fadhin, waa martay kolleybe.
Sheekadu intaanay qacanqaan gaadhin, hooy, imikaba ka joog.
Ha gaadhaba meeshaad sheegayso, anigu wax kasta diyaar baan u ahay.
Annagana diyaar ma noo tahay haddaanu soo geli karno guriga?
Intaad dadka xadaysa dadkan la baxsanayso, adigoo iskaa u shaqaysta miyaad kari weyday?
Laba nin oo aan doonayayba hadday yimaadeen waa farxad.
Meelaad u dhaqaaqdaana ma jirto, maxaad samayn talow?
Wiilkayga, khalad baad samaysay.
Oo maxay markaa, aabbo?
Wiilkayga, arka gabadha sumaanaa ogey, waxaan isku ogey inaad walaalada ka aarsato.
Ma waxaad leedahay gabadha hooyadeed gacantuu geli?
Haa wiilkayga, iska wareeji gabadha.
Iga raalli noqo uuka.
Waan ka xumahay.
Idinka hadalkiinu ha idiin dambeeya, aniga gabadhayda ha laygu soo wareejiyo.
Hadalka badan naga daayo, qabso waatanay, nooga bax gurigana.
Gabadhan yar darteed baad walaalkan dishayn, soo maaha?
Aabba, maamiirna inaan ku darnaad doonaysaa?
Wiilkayga Amiir, noo xidha baabka.
Kolkaasna maxaa ku xigi doona, aabe?
Adigu ugu horreeyo Amiir, iska celi.
Itaalkaagu waa intaa.
Alaab iiga soo gaadhtee.
Iminkaad dhimanaysaa.
Waa adiga kaasina.
Aabba, adigu maxaad faraha ula soo gelaysaa? Ninkan baad ku fasaxdee.
Wiilkayga Amiir saa ugu fiirsano tuuguu reerkoodu beeliyaa. Adna waad ku xog tahay, saa ula soco. Wiilkayga, ma nabad qabtaa?
Haa aabba, waan dhiman gaadhe. Hadda walaaladayoo dhan masaasaan ku waayayey.
Alla hooyay, sii daa.
Soo socona ayaa bilaayadabadii ay lala baxsanayo.
Alla hooyay, iga daa.
Naga xidh afkaaga, si xun baad u ilbaxda maystiri.
Alla hooye, walaalo ka daasaa ha u geline.
Naa dhaqso adigu suun ii soo qaad, anaa edabu yeelay ee.
Wiilkayga, gabadha maxaad ku falaysaa?
Aabba, adigu qalbi ma lihid miyaa? Aabba, anigu qalbigu waan leeyahay, waan jeclahay gabadhaas.
Oo gabadhaas ma ogtahay inaan dhashay aniga eegaysteedii hore?
Aabba, waan ogahay, taas waa halkeeda, aniga tayduna waa halkeeda.
Saasaad go'ansatay markaa, soo maaha?
Aabba, annagu jiil cusuboo hadda dhashay baan nahay, wax naga galay ma jiraan adiga taariikhahaagii hore. Ciddaad qabi jirtay iyo cidday qabyaaladeed ka dhexaysayba, annagaa jiilkan cusub la jaan qaadayno, maskax isticmaalayna. Waad u jeedda aabba, walaaladii inaad cadowayga dhigtoy mid mid u dhimanayaan. Aabbo, noloshan waa safar, dad badanna waxay u haystaan inay weligood ku waarayaan.
Ah, kani waa xanuun. May, kan uma geynayo, kan baan u geynayaa.
Hooyo, waa kane.
Naasuun hagaagsan baan kuu dirsaday, waxan masuunba.
Hooye, kuwii kale waan waayey dee.
Ii bannay, anigaa soo qaadanaya.
Hooyoy, dhegayso wax yar. Hooye, arrintan aabbaha u sheegin.
Wallee adigu maxaad aabbaha sharaftiisa ku ciyaartay?
Hooye, hadda ma waxaan ku qaldana inaan anigu wax jeclaado?
Naa reerkiina wax laga jeclaada haddaad jacayl doonayso.
Hooye, aniga iyo reerkaayaga maxaa isku kaaya xidhay?
Aabbahaabaa middaa kuu sheegaya, ha yimaado, waanan u sheegayaa.
Sida ugu dhaqsiyaha le waa inaad diyaar garowdaan, waxaana weerar lagu qaadayaa walaalkay iyo aabbahay, sababtoo ah waxay dileen walaalkaygan adduunka ugu jeclaa.
Aabbahayna noloshiibuu nagu walwalaaqay, annagoon waxba walwalaaqin.
Aar walaal, xabadda sharaabka maad ii dhiibtid?
Fasax baad tihiin. Oo gaangistaraa buu balaminayaa la tumaa hadhowna.
Xaaskaygii waan imaaday, waxaan imidaa maqnaaba.
Xaaji, waxaan inaba caadi ahayn baa dhacay.
Aabe.
Waxaa dhacay dambeeyana, maxaa gabadheeda kursiga ku xidhay?
Gabadhayda nin xunoo tuuga la baxsanayoon ka soo reebay.
Ma gabadheedu afduban gaadhay misedaa ogolayd?
Iyaduna way ogoleed, xaaji.
War idinka miyaanani odhan waa inaad isoo gaadhaan?
Mudanne, waa adigii nagu yidhi fasax baad tihiin.
Yaa u qoray markaa fasax baa tihiin?
Anigaa uu qoray walaalkay.
War adigu gacan fudududa, teeda kale maxaad iga daba socotaa?
Walaal, waxaan doonayaa cadaawadana dhex taalay inaan iska dayno.
Kiibaa maanta saas u hadlaya, maxaa ku xiga markaa?
Aan heshiina walaal, oo aan noqono walaala isku duuban.
Aabbaha orado waxaa ugula tag, annaga waxaan hanoola imane.
War caadi noola hadal, annagan hasuka ee qalqalloocin walaal qalbay.
Warkan maanta maxaa lagu soo akhriyey?
Xaaskaygii, si fiican dhegeyso, dhaqso ka furfur gabadhayda xadhiga.
Xaaji, hadday mar labaad baxsatana?
Anugu gabadhaydu waxaad ka sheegaysid aaminsanay. Gabadhaydu waa fariid ee ii fasax.
Aabe, raali noqo.
May, gabadhaydii waa caadi, waxyaabaha kama suurtooba.
Shidh.
Walaashayay, maanta waad badbaaday.
Waxba ha cabsan walaashay, Allabaa mahadle.
War adiga maxaa kaa khaldan gabadha? Waa maxay sida yara fudud la hadlaysaa?
Xaaskayga si fiican dhegeyso, arkan qorshaan ka tabaxsanahay haga burburi.
Muxuu yahay waaye qorshahaagu?
Inaan indhaha ku arkan rabaa ee marka hore u dejino.
Intaad kormeerka ka haysa hadday gabadhaydu kaa fakato oo imika bas ma naqaano ilaa adiga xadhkaa ka furfuray.
Waxba ha ka warwar midaas, wax kasta imikay bilaabayaan.
Markaad walaalkay disheen baad saa iila heshiinaysaan.
Oo haddaama adiga ayaan dilin.
War anigu mid ma kuu sheegaanayo, ciyaartu ha socoto ilaa dhammadkaa laisla gaadho.
Walaal, haddaad walaalkaa kaa yar tixgelinaysa sidaa umaad hadashee. Aakhira lisma yaqaanee, dunida siyadeblama ku wada joognaa.
Qofka waxaasoo dhan wadaa waa adiga aabbaha, waa sababtan uga soo fogaanay annagu. War aabbahaa ma keligaa buu ku dhalay mise ilaa anigu ii dhalay? Si uu keligaa ku dhalayba waa ka noola dhaqma, annaga dadba nagama soo qaado. Waana adiga qofku ugu jecel yahay aabba, annagu carruurtiisi ma nihin miya?
Walaal, haddaan ka yimid aabba, waanaan u soo sheegay wax walba.
Waa hagaag hadday sidaa tahay.
Eesh calaa walaal, hadda waan heshiinay soo maa hadday? Yes.
Amiiro, bannaankan kugu sugayaa, mar labaadna waan soo baxay.
Waayahay, si dhaqsilaan kugu imanayaa.
Walaalkay Amiir.
Haa walaal.
Taxadarkaagu ha badnaado.
Uuka haddana ma soo baxsatay?
Haa Amiir, dhaqso goobta naga dhaqaaji.
Gabadhayda doonaya in loo baxsado. Walaal, waa tanoo waan soo kaxeeyey.
Waa hagaag, anigaana meel ammaanani geenaya.
Laakiin anigu adiga kuguma kalsooni.
Uuka saasa o dhan, ninkani waa walaalkay, heshiisna waan noqonay.
Si dhaqsana wadda gashaan gabadhayda soo celisaan.
Waxaasoo dhan adigaa ugu wacan, miyaanan kulahayn gabadha guriga ay fadhido xadhigana ha igu xidhnaato?
Aniguna miyaanan kulan wax raba indhaha kusoo arko?
Waad ku soo aragtay, waxna kamaad faa'idin, gabadhaadi baad ku weyday.
Isla iminkan gabadhada guriga keenaya ee hadalka badan iga daa.
Waddadaa waa inaad martaan, waddadaas waxay niga caawinaysaa inaydin dhibaato la kulmin.
Haye walaalkay, amarkaaga.
Aniguna ducaan iigu darayaa, sida laysku ilaaliyo waa taqaanaan.
Waad mahadsan tahay walaalkay, haddana sida aad noo sheegtaan samaynaynaa.
Soo socbaabku kuu furaya.
War gabadhayda maxaan idinka sii'aa?
Soonin ku shirin gabadhaada markaad ilaasho weydey.
War mar labaad buu wiilkaagii xumaa la baxsaday.
Allahaa, shakada malagen kaana kaa dabageenaya.
War gabadhayda ima ammaan gelinaysaan?
Aduu ammaan gelin, markaasaan gabadhaada ammaan gelinayaa.
Yaa akhi, waan daalay.
Kaalay, anigaa ku xambaaraya, in la daalo lama rabe.
Anigu waan ka helaa Amiir meelaha degan.
Anigaba sidoo kale indhahaygii. Oo meeshii siday noqotay?
Waa anigan anba yaaban.
La yaab kala heshii.
Walaal, adiga maxaa kaa khaldan? Ma durtaba madiga daba baxday?
Anigu ilaa hadda adiga heshiis baan kula ahay, sababtoo ah waa aniga gabadha aabaheed siinaya.
Wiilkayga adunbaa gabadhayda sharaf u guursan karaa.
Amiir, hadda maxaan sameynaa?
Istaji uuka, wax kasta waa caadi.
Gabadhaydii waa horta soo taagtaa.
Haddii kale ilaa ninkan aad ku daba dhowmanaysaa la dilayaa.
Walaalkay, intaad nooshaha cabsan, anaa garabkaaga taagan.
Laakiin adigu soodigii dhintay.
Aabbaheen baa idhayiyow garabkii xabad igaga dhacday. Lesku haddaba hadday sidaa tahay.
Amiir, waan ku baryaa inay wax ku soo gaadha marabi.
Uuka dunidu waa wada rafaad, ragguna waa meel xun joog.
Waryaa, idinku maxaad daawanaysaan? Maad gashaan dagaalka?
Wax kale maynaan sugayna, iga qabo.
Adigana maxaa ku taagay? Maxaad sugaysaa?
Arwalaa, raggani waa hagaagu.
Si fiican ii dhegeyso, alaabteeni.
Haa, alaabteeni. Dhul magaalada suwaabaha leeyahay.
Alaabtan waxaa la yidhahdaa la kala yaabnaa.
Waraala jilecsida harga maad iska celisaan.
Haalay, adigu wax ka celi.
Amiir, maya.
War adiga maxaa ku qalajiyey? Maad ragga gashid?
Mudana, maanta maan soo quraacana, iga dhac.
Aar walaal, adiguna yaadahay?
Waa aabbaha saaxiibkaiga sarowka.
Dagaalama wiilasheedii si fiican weliba.
Aabbo, shaqo wacan.
Waad ka baxsatay, aabbo. Aabbahayna meesha u yimid, guuldarradu waa dhankaayaga.
Ma sidaa fudud baad isku dhibaysaan?
Ninkani waa aabbahay, xaafadahana isagaa ka taliya, khatartiisana u wataa.
War idinka maxaa naga sharga maad iska celisaan?
Mudane, sida hawsha moodaysay way ka adagtay.
Mid naga feedhaweyna meesha waa la keenay.
Oof, waad ka baxsateen.
Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan adiga daraadaasaan ku helo.
Amiir, si fiican i dhegeyso.
Aabba, ma la soo hadlaa?
Haa wiilkay, fasax baad tahay.
Wiilkay, gabadhayda waad naga guulaystee.
Gabadhu hadday rabto oon aniguna rabo, xalkeedu muxuu noqonayaa?
Hadday sidaa tahay, xalkeedu waa in lagu dilo.
Maya!
Markaana waa taqaantaa shaqadaada.
Warisiita.
Doctor, wiilkaysa waxay soo gaareen.
Weli shaqadu way socotaa, waxna imika kuma sheegi karo.
Aaba, istiji, wax walbana khayrka u badi.
Wiilkii hadduu dhinto faamiliga cidda kuma noolaanayso.
Haa saaxiib, dhammaantood kooban ka siinaa mid midda xadka ugu jarjarayn.
Gabadhadii inaan ku ogolantaan ku arko sideen birdina kuu dilayaa.
Walaashay, ma soo nabad laabatay?
Walaal, hadal badan kama gaadho, afkaaga xidha adigoo raaliya.
Waayo walaashay, laakiin waxaan kuu sheegayaa hooyo sidii lagu waayay inaanay guriga ku soo laaban.
Aabbahaa waa ka bannaanka taagane, orow soo sheeg, anigoo anigiibaa rafaasane.
Xaaskii kumiyay xagad ku jirtaa?
Aabba, hooyo saad u baxdayba guriga kumay soo laaban.
Saaxiib, ma aarsanaa Amiir xaaladiisa maan bogine.
May, ciyaartu waa baraaja, anna qofan ka dilay.
Aabba, ma wasiirka gabadhiisii baa dishay?
Haa, iyada hadaldaysa weyday.
Talo xaaskii xaggay qabatay?
Aabba, markii uu ka la waayay waxaan u malaynay inay Amiir xaafadooda qabatay.
Kolley waxun baa ku dhacay.
Doctor, maxaa cusub?
Wiilkaagu nabad qaba, waanu suxsan yahay.
Sidaasoo kale la socsaa laguma talgelin marsha aan kicina. Warkaca, maxaa kaa siiya?
Aabba, qalbi naga daa ciyaarta noo.
Anuu ma kiciyaa saaxiib?
Balkii adaa af garanaya.
Alla qalbi, haa aabba, ninkiiba.
Dhaqso dhakaasoo xidho xaniska maciisanaa shaqadaada garanaya.
Ar walaal, xag wii wadaa aabbo?
Anigu ma garanee, dhaqso soo kac umbal.
Nambarkaad garaacday wuu xidhan yahay.
Miyuu nool yahay mise uu dhintay?
Ninkaas la dagaamaysa waa inay wax iska celisaa.
Aabba, maaniga mise waa qurbo?
Waa adiga, sida wax loo xadaad baratay, sida wax layskaga celiyana baro.
Hadda si fiican baad loo haysataa, iminka waxaad u dhacaysaa ardayga ku sarreeya meesha.